Mararka qaarkood markay wax ku hagaagi waayaan, ma iska daysaa? Marka laba jeer isku daydana, ma ka niyad jabtaa? Marka saddex iyo wax ka badanaad samaysana, ma tiraa waxani maaha wax suuragala, waayo in badan ayaan isku dayay? Kusoo dhow barnaamijka Baraarug. Waxaan ahay Cabdishakuur Maxamed Xarbi. Sideen ku abuuri karaa mustaqbalka aan doonayo? Caddee halka waddo. Waa inaad ogaato mustaqbalka waxaad doonaysa inaad noqoto, waddadii aad u mari lahayd, halka mashruuc, halka xirfad ama halka caado aad doonayso inaad yeelato si aad u gaadho hadafka aad doonaysa mustaqbalkaaga inaad gaadho. Waxaa buug badan fikraddan ka qoray nin magaciisa la dhaho Gary Keller, oo markaa ah qoraa Maraykan ah, sidoo kale ah ganacsade. Wuxuu leeyahay shirkadda ugu weyn ee real estate-ka ee adduunka oo dhan. Fikradda odhanaysa hal shay, hal shay awoodda saar, kadib kuwa kale ayagaas soo daba raacaya oo imanaya. Hadafkaaga markaad dhigato, keliya waxaad tiraa: "Waxaan doonayaa in hadafkaygaas aan u gaadho, waddadaas inaan raaco." Adigana simple ayay kuu tahay. Sidoo kalena waa inaad diiradda saarto, kadib hubaal waad gaaraysaa hadafkaas, waayo waxaad taqaanaa waddadaad u mari lahayd, sidoo kalena waqti ayaad gelinaysaa. Haddaba waa inaad isweydiiso: waa maxay waddada aan doonaya inaan maro si aan hadafkaygu gaadho? Haddii aanad lahayn iminka, waa inaad isweydiiso oo aad yeelato. Haddii aad hore u lahayd oo aanad laakiin ku faraxsanayn ama aanay ku qancin, waa inaad beddesho oo aad dib isla fadhiisato oo aad iswaraysato adiga, kadibna aad soo saarto waddada ku habboon aad ku gaari karto hadafkaaga, noocu doona ha ahaado. Baro xeerka 100-ka jeer. Mararka qaarkood markay wax ku hagaagi waayaan, ma iska daysaa? Marka laba jeer isku daydana, ma ka niyad jabtaa? Marka saddex iyo wax ka badanaad samaysana, ma tiraa waxani maaha wax suuragala, waayo in badan ayaan isku dayay? Haddaba waxaan kugu bashaareynayaa, adduunkan waxaad marar badan ku celisay wax ka badan 100 jeer, mar unbay hagaagayaan. Xitaa haddaanay 1000 jeer kugu hagaagin, marka ugu dambeysa way kugu hagaagayaan, nooc kastay tahay. Ninkii shiday leerarkan maanta iftiirsanana dhammaanteen wuxuu isku dayay in ka badan 999 jeer, sidai jaraa'idada qaar qorayaan, laakiin in badan ayuu isku dayey. Markii ugu dambeysay ayuu helay. Markii koowaad muu helay, markii labaad muu helay, markii 100aad muu helay, markii 300aad muu helay, markii 400aad muu helay, markii 900aad, markii ugu dambeysay markaa uu 1000 markaa cagaha la galay ayuu helay. Micnaheedu waxay ku muujinaysaa wax kasta inaad in badan isku daydo haddii ay kaa go'an tahay inaad hadafkaas aad gaadho. In badan isku day. Baro xeerka 100 jeer. Hadafkaaga ka dhig mid ku salaysan xaqiiqada. Waxba ha isku qaadin waxaan xaqiiqo noqon karin, inkastoo ay jireen waxyaabo badan oo markii hore dadku xaqiiqsaneen, markii dambe rumoobay. Laakiin waxaad ogaataa waxaas inay muddo qaadatay. Tusaale ayaan ku siinayaa. Haddii aad tiro hal maalin ayaa doonaya inaan noqdo laacibka ugu wanaagsan adduunka o dhan, dee maaha wax xaqiiqada ku salaysan. Laakiin haddii aad tiraho muddo 20 sana ah, muddo 10 sana ah, muddo noocaasa ee in istiraatiijiyad noocaasa u maraya, hadafkaagu wuxuu noqonaya mid xaqiiqada ku salaysan, inaad gaadhana ku fududaanaya. Marka hadafkaagu mar kasta ha noqdo mid ku salaysan xaqiiqo. Waxaad mar walba isku daydaa inaad ka barato sheekooyinkii, qisooyinkii, jabkii, dhacdooyinkii, maalintaad sabirraxatay, maalintaad wax weyday, maalintii aad jabtay, dhammaantood inay ku noqdaan casharo wanaagsan oo aad uga shidaal qaadato hadafkaaga. Waa xirfad wanaagsan oo aad ka baratay tagtadii ku dhaaftay. Ha ilaawin, ha tuurin, hana nacin markaad soo xasuusato, ha murugoonin markaad soo xasuusato, laakiin waxaad isku daydaa inaad casharo ay isku beddelaan wax kastoo markaas aad soo martay. Buug ku qoro qisooyinkaaga. Run ahaantii aad ayay ku anfacayaan, waayo maalin walba cashar nooca ayaad ka baratay, ama ku guulayso ama ha ku guulaysanin, laba goorba cashar ayaad ka baratay. Markaa qayb noloshaada ka mid ah buug kugu qoran ha noqdaan, kuna shidaal qaado mar kasta si aad u gaadho hadafkaaga guud ee mustaqbalka. Run ahaantii waxaad abuuri doontaa mustaqbal aad ku faraxsan tahay, dadkaaguna ku faraxsan yihiin, dhammaan ummadda adduunka ku noolna ay ku wada faraxsan tahay. Waxaad abuuri doontaa mustaqbal aad doonaysa adigu, mustaqbal ay ummadda Soomaaliyeed dhammaantood ay doonayaan. Barnaamijkana Baraarug intay ku kulmi doono, waxaan idinku dhaafayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.